Shirkani wadatashiga ahaa islamarkaana ayaa ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, ayna soo qabanqaabiyeen carabta degana waddanka Soomaaliya, ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladaha ka taagan waddanka Yemen iyo weliba in qaybtooda aan laga siinin maamulada xilligani ka dhismaya waddanka Soomaaliya. Waxayna dhaliil ay u jeediyeen baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo dhowaan la dhisay. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo ka jeediyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada isgaarsiinta Jamaal Xasan Ismaaciil iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Cabdi Xasan Bekos.
In las abaabulo dhibaatadii Yeman ka dhacday annaga raalli kama yihin. Dal istaahila inay dhibaato ka dhacdo maaha. Dal Soomaalida markay dhibaatada ka dhacday ay ku qaxeen, si fiican loogu soo dhaweeyey, si karaamo leh loogu soo dhaweeyey. Cillado yaryar oo iska dhacay waxa mushkilada male, laakiin 1 milyan in la egoo Soomaaliya ku qaxday si fiicanna waa loogu soo dhaweeyey.
Beeshani inay wax badan tabanayso runta marka laga hadlo, oo ay ka tabanayso maamul goboleedyada oo magaranaysaay dee ay magaranaysaay ay ka midka yihiin ee ay ka tirsanaayeen ee la wada garanayo kulli inay carabtu meel walba ay ka deganayd. Waxaan taa ku xusayaa waxa weeyaan, Allah u naxariistay Gaariya kelmadu ka sheegay berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 5ta sano la dooranayay, ayaa waxay ahayd 1997dii, ayaa wuxuu yidhi: markaad raashinka karsanaysaan ee ducaysanaysaan, dusuud waaweyn baa wax ku karisaan, oo ama bariis ha noqdo ama neefaf laqale ha noqdo, dusuud waaweyn baa wax ku karisaan, laakiin farya suul milaxaa ku dartaan buu yidhi. Haddii farya suulka madaxii ka maqan tahayna dhadhan yeelan mayso cuntadii. Maamul goboleedyada waxaanu leenahay haddii farya suulka ka maqan yahin dhadhan yeelan maysaan.
Xildhibaanadii goobta hadallada ka jeeday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Dayfullah oo dhankiisa lagu soo dhoweeyey codbaahyaha.
Laakiin waan ka xunnahay waxaas dhacay. Kolley way qornaayeen inay waxaasi dhacaan, laakiin waxaan leenahay dadkaas Nebi Maxamed aad ayuu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Iimaanku wuxuu jiraa Yeman, xikmaduna waxay jirtaa dadkaa dhinacooda. Wuxuu ku tilmaamay dad iimaan iyo xikmad leh, dad qalbi jilicsan inay yihiin, hum qowmun araqu af'ida ayaa ka mid ahayd axaadiis uu ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka nebiga uu saa u ammaanay oo 40 xadiis ugu yaraan oo wada saxiix ah ayaa nebigu uu ku ammaanayay. Waxaan filaya inaan caalamka laga helaynin dad Nebigu Maxamed saas uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii muwaasafaadkaas lahaa, ammaantaa lahaa, maanta runtii waxay ku dhaceen wax loo maleegayay intaasoo sano. Waxaan leenahay ha shaqeeyo walaalayaal, caqligiinu ha shaqeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaas soo gunaanuday wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Cabdi Casiis Saalax Carmaan.
Yemen dagaallo xun ah ka socdo, aaday Soomaalida ugu baaba'day, especially meesha la dhahaa Cadan. Ayaan dhexdaasi baabuur ay fuushay 40 qofood oo waddada maraaya, waxaa loo maleeyey Xuutiyiinta inay fuulaan, waa la baaba'shay. Taas golaha wasiiradana waa ka sheegnay, meel walbana waa ku sheegaynaa meediyaha. Waxaa kaloo ayaan dhexaas dhacday dekadda dad rabay inay ka soo baxaan, ay soo qaxaan, oo 100 iyo iyadana gaarayso 50 iyo 60 ka mid ay Soomaali tahay, way ku dhammaatay. Meeshiyaa waxaa lagu tuuray gantaallo, Xuutiyiinta iyo gantaallo ku tuurtay, wax dadkaas ka badbaaday ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas. Waan la soconnaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadla arrintaas markii shirkii ugu dambeeya uu ka qayb galay oo Sharmashiikh ahaa Ban Ki-moon. Prime ministerka waxaan ballansannahay guddi in maalinta Axadda la iskaga yimaado arrintaas Yemen iyo dagaalada ka socdo. Marka insha Allahu tacaala in dowladda ay arrintaas wax ka qabato oo meediyaha xataa Soomaalidan waxaan codsanaynaa in arrinta Yemen ka socoto xasaasi ahoo dadka ay ku dhammaanayaan inay isha ku hayso.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.